Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa saacadihii aynu soo dhaafnay, 162 dagaal oo aad u xoogan ayaa markaasi laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sidoo kale 20 duqeymo iyo bambooyin halis ah ay maanta ku garaaceen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ee gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, kuna dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay ka geysteen ilaa siddeed duqeymo oo ay la eegteen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka caasimadda Vovchansk. Dhanka Kupiansk, ciidamada Ruushka ilaa 13 duqeymo ayay markaasi la eegteen goobo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan deegaanada Zaharozov, Kulenisivka iyo sidoo kale deegaanka Lozova, halkaasi oo duqeymahan ay markaasi ka geysteen ciidamada Ruushka. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka waxa ay ka fuliyeen ilaa lix duqeymo, iyagoona markaasi duqeymahan la eegtay deegaanada qaar sida Kharkivka iyo Toretsk, sida wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale 28 weerar oo aad u xoogana waxaa maanta ay ku qaadeen caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana weeraradan laga soo tabiyey sida deegaanada Promin, Lysivka, Kharkivka, Postinika iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novolikivska oo hoos yimaada magaalada Pokrovsk, halkaasi oo ay si weyn ugu dagaalamayaan ciidamada Ukraine iyo kuwa militariga ee waddankaasi Ruushka. Dhanka Kurakhivna, ciidamada Ruushka waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka fuliyeen 47 weerar, waxaana weeraradan badankooda ay ka geysteen deegaanada Ilinka, Novoselidivka, Voznesenka iyo Dalny iyo sidoo kale magaalada Antonivka. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale maanta duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ay u adeegsadeen madaafiic iyo gantaalada artilleriga ah iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer dhanka gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen ilaa 20 duqeymo iyo weeraro xoog, ilaa 24 duqeymo iyo sidoo kale 34 gantaal oo markaasi ah gantaalada la hago ee guidedka oo ay ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine ayaa haatan waxa ay wajahayaan khasaare kii ugu xoogganaa, iyadoona maalin weliba lagu xasuuqaya bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro iyo duqeymo waxa ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Zaporizhzhia. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in diyaarado drones ah iyo gantaalada la hago ee guidedka in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Zaporizhzhia. Fedorov ayaa sidoo kale sheegay in kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay caasimadan in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan, balse aanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 15 qof ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Meelaha weerarada ugu xooggan ay ka geysteen waxaa ka mid ah caasimadda Kiev oo gantaallo iyo diyaarado drones ah oo aad u xooggan ay la beegsadeen, iyadoona qaraxyo waaweyn laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Nin 48 sano jir ah ayaa markaasi la xaqiijiyey in dhaawacyo daran ay madaxa ka soo gaareen kaas kadib markii burburka diyaarad drone ah oo ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay ku burburiyeen caasimadda Kiev ay markaasi ku dul dhacday. Sidoo kale dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay bakhaar ee ku yaala deegaan lagu magacaabo Brovary oo ka tirsan caasimadda Kiev, sida taliyaha ciidamada militariga ee caasimaddaasi uu maanta xaqiijiyey.
Gantaalada balistikada, kuwa cruiska Iskander M iyo gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixiyeen ee KN 23 iyo 24 ee balistikada ah iyo diyaarado drones ah ayay ciidamada Ruushka u adeegsadeen weeraradan xooganaa oo ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa maanta 20 deegaan oo ka tirsan gobolka Kherson weeraro xoog leh la eegtay, halkaasi oo 10 qof ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey gafanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa maanta weeraro ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Dachne ay ku dhaawaceen hal qof, sida uu xaqiijiyey gafanaha gobolkaasi Vadim Filashkin oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka. Dhanka caasimadda Kharkivna ciidamada Ruushka haweeney 70 sano jir ah ay ku dhaawaceen, iyagoona halkaasi ku burburiyey guryo badan oo ku yaalay caasimadan labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine. Diyaarad drone ah ayaa sidoo kale laba qof oo kale waxa ay ku dhaawacday deegaanada lagu kala magacaabo Udi iyo Zolochiv ee ka tirsan caasimadda Kharkiv, sida gabanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov uu markaasi xaqiijiyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson ayaa maanta waxa uu markaasi isagu ka digay in Britain ay u baahan doonto in ciidamo ay u dirto waddankaasi Ukraine haddii dowladda Washington ay markaasi jarto, haddii dowladda Washington ay joojiso taageerada military iyo dhaqaalaha haatan ay la garab taagan yihiin xukuumadda Kiev. Boris Johnson ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in dowladda Britain taageero aad u xoogan in ay la garab istaagi doonto dowladda Ukraine, haatanna dadaal badan ay ku bixinayaan sidii looga hortegi lahaa halista Ruushka. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday xubnaha Jamhuuriga ay ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka iyo Donald Trump oo ku guuleystay doorashadan, waxaana uu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in dowladda Washington marka Donald Trump uu xilka la wareego in ay markaasi joojiso taageerada military iyo dhaqaalaha haatan la siinayo xukuumadda Kiev. Johnson ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay in dagaalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in uu sii socon doono oo wadamada qaaradda Yurub iyo kuwa ururka gaashaanbuurta NATO in ay sii taageeri doonaan xukuumadda Kiev, xitaa haddii dowladda Maraykanka ay markaasi joojiso taageerada military iyo dhaqaalaha ay haatan markaasi la garab taagan yihiin xukuumadda Volodymyr Zelensky uu markaasi hogaaminayo. Ra-iisul wasaarahan hore ee dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa ka mid ah madaxda sida aadka u taageersan xukuumadda Ukraine, waxaana uu ka dalbanayaa wadamada reer galbeedka in ay markaasi taageero military oo aad u xoogan in ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Baaqa ceenkan oo uu soo jeedinayo tan iyo 2022-kii oo uu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi Ingiriiska. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan deegaan lagu magacaabo Verkhnokamianske oo ka tirsan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Seversk, halkaasi oo si adag ay ugu dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Warbaahinta dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in dagaal xoog leh uu ka socdo halkaasi, xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushkana ay markaasi sheegtay in 90% ciidamada Ruushka in haatan ay gacanta ku hayaan deegaankan oo ka tirsan caasimadda Seversk, halkaasina khasaare xoog leh ay ku gaarsiinayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Ruushka haatan ay markaasi qabsadeen xaafadaha qaar ee caasimadda Kharkov, magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee bariga dalkaasi Ukraine, waana magaalada laga soo saaro korontada ugu badan ee markaasi laga isticmaalo bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Waxaana ciidamada Ruushka haatan la tilmaamayaa in deegaanada qaar oo hoos yimaada caasimadda Kharkov in ay u suurtagashay in gacanta ay si buuxda markaasi ugu dhigaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.